Laba mukulaalood soo lama dhihin yaa waxay isku qabsadeen gabal yaroo hiliba inay qaataan. Way sirrifeen, way isqanqaniineen. Daanyeer oo meeshaan labadooduba cadow u eh yaa wuxuu yidhi, anaa idiin qaybinaya. Miisaan uu sameeyey, markaasuu miisaankii hilibkii laba u kala gooyey, mid yaro weyn iyo mid yar. Markuu kafadii uu saaray, kii weynaa ayaa rogtay kii yaraa. Marka soo lama rabo intii laga soo gooyo dhinaca kale lagu daro si ay isula sinmaan. Wixii dheeraado oo culayskeena isagaa cuna. Marka miisaankii uu ka soo qaadaa, wuu goosanaa. Marka in weyn uu ka goosanaa, wuu ku celinaa. Marka kii hadaayey la rogtay ee ayaa weynaanaya, wuxuu leeyahay hada kabiirun, kana hadda weyn. Kii uu soo qaadanaa in kii uu ka goynaa. Kii hadaayey wax ka goostay ayaa weynaa, kii yaa yaraanaya. Kan uu soo qabanaa, wuu ka goynaa. Kii yaa weyn ilaa suu u waday uu dhameeyey. Ayaguna way fiirsana mukulaaley. Warni waxaan ku noo qaybi aan ku dhahnaye, ma naga cun ayaan ku dhahnay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi walaale heshiin waaya, saasaa wax loogu qaybiyaa. Soomaaliya marka si wax inoogu qaybinaayo ogaada waa sidaas. Marka inaan inagu qaybsanno ayaa inoo fiican. Marka dhallinyaradeenana ha ogaadeen waajib waddankooda ka saaran, odayaashuna ha ogaadeen dhallinyaradaas mustaqbal say ugu samayn lahaayeen inay heshiisiyaan ay walaalo ka dhigaan ayay wax ku noqonayaan. Laakiin haddii cuqdadii la isu akhriyo, ree hebel baa hadda ka hor saa ina yeelay, innaguna waan yeelnay. Yowmu bucaaf haddii markaas la soo celceliyo, yowmu bucaafna waxay ahayd maalin nin yahuudi ah, Aws iyo Khasraj oo Madiine jooga oo walaalo ah oo wada qosla intuu arkay wuxuu yidhi, kuwan si aan isugu dirno waxaad uga sheekaysaa islaamka ka hor dagaaladii dhex maray. Markaasaa looga sheekeeyey, Ows intaasaa laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay, gabaygaasaa loo qaaday, saasaa la yidhi. Asxaabtii wada qoslaysay ayaa lagu kiciyey dhiigga qabiilka. Yaa lal Awsi wayaa lasar, war hubka inoo doono, haddaan isdagaalaynaa. Nabigiyaa jooga, markaasaa lagu faktay, nabigaa loo soo sheegay. Intuu soo orday u imaaday, markaasaa wuxuu ku yidhi, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Ma qabyaaladii iyo jaahiliyadii islaamka ka hor ahayd ayaad isugu habarwacanaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga. Halkaas maxaad ka fahmaysaa? Hadduuna inala joogin way soo noqon doontaa, hadda ogaada. Laakiin walbay isagii oo jooga inay soo noqoto. Wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga, maad dib u noqonaysaan? Dardaarankiisina muxuu ahaa? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd, war dib ha u noqonina. Nabiga saasuu dardaaran inoo ah. Marka dardaaranka intaan qaadano aan walaalowno, innagoo wada jirna ayaan xor noqon karnaa. Laakiin haddaa laynoo tuuro, maxay ahayday, buufin xorriyad la yidhaahdo, kadibna laynaga adeegto, laynagu isku diro, aan isu imaan weyno, meel eberan maanta o dhan aan boodboodno ku dhan xor aan nahay. Haddaan isweydiino maxaan xor ku nahayna, xaggeen xor ka nahay? Waa labadii isqabataba xaggee looga taliyaa? Beesha caalamka inoo geeya le way. Beel caalamka maxaad rabtaa? Hada kabiirun wa hada kabiirun, kan gooso, kanna gooso, saas waxa weligeedna kala bixi maayo, horna loo socon maayo, gadaalna loo socon maayo. Jugjug meeshaada joog maqli jirta ilaa inagu aan wax ka fahmno oon israadsanno oon iswalaashanno. Soomaali saan baa ahayn. Hadday saan ahaatana, dadka bannaanka inaga joogana carruurtoodii beri bay Soomaali u dhasheen ayay noqonaysaa. Jiilkii koowaad oo meesha tegey uu baroon yahay oo Soomaaligu ku weynaaday, laakiin kuwa ayagoo yar la geeyey iyo kuwii ku dhashay iyo kuwii ku sii dhashay beri baan Soomaali ahaan jirnay ayay noqonayaan. Islaamnimana waa laga tegayaa. Yaana sabab u noqonaya? Qof kasta oo waddankan inuu dego yacni ka shaqayn waaya. Dadkaas hadday gaaloobaan ay soo noqon waayaan, mas-uuliyad ayaa inaga wada saaran. Marka waddanka aan dadka u diyaarino, inta joogtana ha iswalaashato, say dadkeenna ku soo noqon lahaayeen ha laga shaqeeyo. Dadku way wada dhiban yihiin, bannaanka waa lagu dhiban yahay, waayeelka way rafaadsan yihiin, carruurta ayaa la rafaadsan yahay. Markaasi waxay la warwareegayaan, bal Qaahira gee, haddana ka soo wad Istanbul gee, haddana ka soo wad Nairobi gee, haddana Uganda gee, haddana xag waddankoodiina waa ka waddankiisaa lagu soo noqon, waa ka qoryaa lala taagan yahay, wir soo dega, waa kaasi bog gadaalaa loo noqona. Saas mayna yatiihuuna firdaas baan ku jiraynaa. Marka inaan horta xor noqonno Ilaahay hayna tusiyo. Nin hadda kor waxaa la xalay maxaad ku riyootay? Soo in la seexda kama horreyso yiri, maba seexanin be. Marka waxaa waaye in xor loo noqdo horta waxaa ka horreysa qalbiga horta in laga xoroobo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Gudaha aan xorayno, inaan walaalanahay, qabyaalada waxba taraynin, islaamnimo wax tarayso, halka aan aadno, kadib dhulkeenu inoo xoroobayaan. Laakiin intay caloosha inooga buuxdo, kan waa saan, kan waa saan, hebel hebel iska ilaali, saa lagu hayo, ree hebel ree lagu hayo, gudihii saas yahay, wadciga aan ku jirno isma bedelaayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka nafta aan hagaajino, taskiyatu nafsi, soonkan aan soomanahay iyo sunnada aan ku dadaalayno waa wax wanaagsan. Haddana waxaa la rabaa in lagu sii daro in diintu waxay sheegaysay oo walaaltinimada iyo islaamnimada iyo mas-uuliyadda in la soo garto. Ilahay tawfiiqda waafajiyo. Ummaddeena meel ay joogtaba Allah u gargaaro, ummadda islaamka Allah u gargaaro, gaalada Allah jabiyo. Soomaali way dhibtoota, Ilahay dhibaatada ka saaro, Ilahay Soomaali dhibka Allah ka qaado, Ilahay qalbigooda ha isu soo dumo, jacayl Allah u soo dejiyo, nacaybka iyo fitnada dhexdooda ku jirta Allah ka saaro, cadowga sharta inala doonayan Ilahay naga qabto. Jannatulfirdows ila calaa sida masaajidka Ilahay noogu kulmiyey, jannadan Allah inoogu kulmiyo.